Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee Boorama, Xasan Cabdikariin Miicaad, oo maanta qeybo ka mida warfidyeenada kula hadlay xafiiska xisbiga UCID ee ku leeyahay magaalada Boorama, ayaa waxa uu dhaliilo adag u jeediyey maamulka dowladda hoose degmada Boorama, isagoona sheegay in ay ku fashilmeen adeegii loo igmaday. Waxaanu sidoo kale fariin u diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, isagoona ugu baaqay isla xisaabtan lagu sameeyo maayarada dalka.
Maayar Saleebaan Xasan Xadi, waxaan leeyahay lacagihii ummadda aad ka qaadaysay ee cashuurta hooyada tamaadhaxawta iibinaysa, waad arkayseen ayaamihii ugu dambeeyey dhalinyar bajaaj wadata oo cabanaysa. Ha caddeeyo halka oo xisaabaadkaasi ama Somaliland haddayna ula socon ama wasaaradda arrimaha guduhu ayna la socon, maayarada dalka la xisaabtan ayna ku samayn. Waxaan codsanaynaa la xisaabtan baan codsanaynaa haddaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka nahay in maayarada dalka oo dhan lala xisaabtamo oo xisaabtankuna uu noqdo mid transparent oo caddaana. War cashuur adduunka waxaa qaada wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsigana waxay qaabilsan tahay inay maaliyadda dakhliga lagu shubo oo cashuurta ay qofka ka qaado inuu maaliyadda geeyo. Ma arag meel dowlad hoose oo adduunka intaas aynu joognay meel dowlad hoose cashuuri ka qaado lama arag. Warqad lala yaacayo lagu eryanayo ganacsatadii yararkii soo koraysay ayaan arkayey, oo waxaan arkayay ay ku qoranaayeen qiimayn imagine ah oo laiska image gareeyey oonan ahayn qiimayntii saxdii, oo kan intaa ku qor, kan ma intaa ku qor laleeyahay. Marka waxaan maayarka weydiinaya ama dowladda maxay tahay Maxamed Kaahin u diraya fariin ah in la xisaabtan degdega uu gobolku ka dhaco, uu degmada Boorama weliba ka dhaco. Aanan ummadda la waalayn ama ay shicibku moogtahay in maskaxdooda lagu ciyaarana la rabin. Waxaan u caddaynaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka haddaan nahay in lala xisaabtamo dowladda hoose ee degmada Boorama, waayo intaasoo jeer baa garoonka Boorama dhagax la dhigay, intaas oo jeer baa qurbajoog lacag lagaga cunay, intaas oo jeer baa moogtahay dadkan guryaha loo maray. Waxaan leeyahay garoonka Booramana wuxuu noqday meel lagu ganacsado, kolba markii yimaadaay uu ku ganacsado lacag dadka kaga guro. Qurbajoogtana fariin waxaan u leeyahay ilaa qof hagaagsan imanayo inaanad garoonkaa dambe maalinta la hadal qaad aad waxba u soo dirin. Laakiin dowladda hoose qashinna nagama qaado, sanitationkii gobolkaa liita. Waad arkayseen maayarka magaalada Berbera Cidin oo lahaa waxaa ii yimid shirkad qashinka inay ka shaqaysan rabto magaalada Berbera ah. Waxaan weydiiyey, anigu maxaan ka shaqeeyaa? Eeg, kuwii haddaba lacagta bixinayay baa cid ka qaadala, qashinkiibaa cid ka qaadabala. Lacag bay ku bixiyaan qashinkooda. Haddaan nahay degmada Boorama, qashinka lacag baan ku bixinaa oo annagaa iska bixina, dowladda hoose nagama bixiso. Haddana waad aragtaan gaadhiga lagu keeno hilibka degmada Boorama, wallaahi waxa iskarogada lagu keenaa, iskarogada dowladda hoosaa lagu keenaa, gaadhiga dheere ay soo iibiyeen ayaa lagu keenaa hilibka Boorama. Qashinkii gobolka waa liitaa. In qaadhaan lacag la ururiyo dowladda hoose urursato iyo maogtahay wasaaraddii ganacsiga iyo wasaaraddii maaliyadda, saddexdaa cashuurood la qaado. Iminka cashuur baa durba saaka loo geeyey meheradaha. Waxaana leeyahay cashuurta meheradda ayna qaadi karin ee maanta la furay oo beri la cashuurayo liisan loo sameeyo dowladda hoose, liisanka dowladda hoose halkay ku yeelatay, taa waa caddaynteedaan sugaynaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.